Waa qaybtii afraad dabashana qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Tiknolojiyadda adduunka dagaalkeeda in la aaday waa sax, way muuqataa, wayna caddahay. Sidaa daraaddeed, marka aan ka jawaabay su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ee ahaa, horta inagu Soomaali ahaan ma samaysan karnaa tiknolojiyad? Ha, tiknolojiyad waan samaysan karnaa, laakiinse tiknolojiyad ay gacanta u gasho dee shaadil easy lama rabo. Tiknolojiyad, waax tiknolojiyad horta dowladda Soomaaliyeed ma leedahay? Waaxda Department of Technology and Development project noocaas oo kale ah in la sameeyo way u baahan. Sidaa daraaddeed, dadka hibada leh, dadka halabuurka leh, dadka IT professionalska, information technology aadka u yaqaana, dadka software developerska ah, dadka ku fiican cyber security oo loo baahay amniga dalka is not only amniga dadka keliya maaha. Moogtahay, Shabaab meel qarxiyo waan soo qabanay, taliya maalin walba fiiri, maalin walba amniga Soomaaliya maqashaan soo daray. Every single day mid baa soo hadlaya. Ma weligaa maaragtay arrimo weyn oo laga hadlo Booliiska Soomaaliya oo dhan, yaana dhihin Banaadir keliya, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ama Xamar ha noqotee, nin xaaskiisa dilay baan soo qabanay, mid baa qarax meel ku tuurayo, waa la eriyey, baa soo qabtay, nin baa dad telefoona ka qaadanaysa. Weligaa ma maqashay qof baa wuxuu waday dhaqdhaqaaq tiknolojiyadda ka dhana, dad baa dadka lacaga ka xado, scam gareeya? Waxaa lagu yidhi xafiis bay leeyihiin Muqdisho dadka scam gareeya oo dadka lacagaha ka xada, xafiis Muqdisho bay leeyihiin bale. Weligaa maad aragtay iyadoo lasoo qabanay? Dambiyada crimeska ugu waaweyn ee adduunka hadeerta la dabagalaa waa crimeska dhinacaas technologyga ee cyberka ka dhaca. Laakiin maalin walba afhayeenka booliiska Muqdisho wuxuu ku odhanayaa nin baa gabadhiisa dilay oo aan soo qaban. That's your normal job waay. Midda kale, adiga booliisku dhanba maba khusaysano arrinta, degmada taliyaha aagga ka taliya ayay khusaysa. Tan kale waa domestic violence. Maxaad noogu sheegin annaga? It's not news even, xataa war maaha. Nin baa gabadhiisa midi ku dhuftay, naag baa ninkeeda midi ku shubtay, kadibna waxaa laga dhigayaa arrin crisis oo bulshada lagu sii kala fogeyn. Hadhow waxaa arkaysa raggiya naagihii Soomaalida oo isku caaya meesha isku caaya. This is happiness every single day bay adduunka o dhan ka dhacda, bay ka dhacda maalin walba, xaafadaha way ka dhacda, waxyaalahaas oo dhan way dhacaa. Waa domestic violence baa la yidhahdaa, waa qalaase arrimaha gudaha. Nin shaydaan ku kacsan yahay baa qayliyay, naagtiisu midi ku tuuray, way ku dhimatay, way ku dhaawacday. Naag baa ninkeeda ku xanaaqday, midi bay ka taagtay, way dhimatay. Ninkan hadduu doono dhimirku lahaa, naagta doono dhimirkay lahayd. Waa waxyaalo domestic violence, it's not wax fiican, laakiinse at the same time waa wax dhacdooyinka daily eventska. Laakiinse miyaad aragtay waxyaalo waaweyn oo runtii waddanka dan u ah oo dhacay? Miyaad aragtay shisheeye sirdoonoo lasoo qabtay? Miyaad aragtay? Maalintii waxay ugu qosol badneed maalin dhexdaasa waxay dhahayeen dhowr qof oo shisheeya oo xanuunsanaya oo xanuuna qaba, balse imisaa sokeeya oo xanuunsanaya? Bini aadanka Ilaahay abuurtay miyay wada caafimaad qabaan? It's not, it's nonsense. Waxaasoo kale inaad dadka Soomaaliyeed loo sheego, maxaa oo la yidhaahdo dhowr qof oo xanuunsanaya, cudurra qaba aanu ciyaanu qaban, oo imisa Soomaaliya xanuunsanaya, daryeel la'aan u dhimanaya, imisa u dhimanaya dhalmada isku go'a, daryeel miyaad leedahay? Mada kale, do you have criteria? Qofku markuu wada qofka sheeyo marka airportku kasoo degayey, criteria ma leedihiin tallaalo qofku ay tahay inuu sito aad ka fiirsan miyaa jira? Maya, soo maha? Maxaa usoo qaban qofka adaa markii hore u ogolaaday waddanka soo gala? Waaba xaqdarro, waa meelka dhacba. Qof waddanka loo ogolaaday inuu soo galo ma celi kartid, sharciga caalamiga wuxuu kula tigsan karaa marka hore. Laakiin waxaad dhihi kartaa qofku tallaalka noocaasa waa inuu qabaa, shahaado oo noocaasa test waa inuu sita. Taasaad marka hore sameyn karta. Fiiri, aaway dadka, aaway basaasiinta waddanka ka buuxa, aaway raggan Xalana ka buuxa, aaway ciidamada shaqaystayaasha, aaway dadkan dadka lacagaha ka dhacaya, meeye yani dadkan dadka dhulka ka boobaya, aaway musuqmaasuqan tirabeelka, aaway dagaalka musuqmaasuq? Waxyaalihii waaweynaa ee crimeska ahaa ee waddanka laga qaba lahaa ama waxay kusoo koomeen nin iyo naagtiisa isdilay oo aan soo qabanay iyo nin baan naagu la sheekaysanayay, xaasu la sheekaysanayay dilay aan soo qaban. Istaas shaqada oo dhan. CID da aaway? Nin sameeday counter intelligence aaway? Sirdoon la dagaalamay waddankan oo sirdoona sheeyaa ka buuxa, Ethiopian baa ka buuxa, sirdoonkooda uu ka buuxa, weli ma qabateen? Midda kale, violations ay sameeyaan baa jira dulmaansiinta dalalka shisheeye. Hal dulmaansi weli ma ka saarteen? Ciidamo caloosha shaqaystayaal oo dalka Imaaraadka Carabta uu qoranayaa jira, weli ma waddanka ma ka joojisan, ma ka saarteen oo ma laga qabto? Shaqada dawliga ee dowladnimada lagu sheegaya is not waxay tii sheegeen wiilal yar baan soo qaban, waa tooganay. Puntland maalin walba saasay dhaha. Dad baa waxay gurtaan macdanta gobolka Bari, weli ma laga hadlay? Ma la soo qabtay? Ma la jooji? Shirkado shisheeye ayaa macdanta gurta.
Maalin dhaxaas waxaan arkayay nin ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu haban maranay ayaa dhahayay, "Waan soo dhaweynaynaa shirkadaha shisheeye ee macdanta guranaya." See u soo dhaweynaysa? Aaway transparency? Shati ma leeyahay? Shatigii aaway? Ma la bixiyey? Cashuurta dadka ma lagu soo celiyey? Dowladda federaalka xaqeedii ma la siiyaa? Iyo dadka Soomaaliyeed, ila hantidan waa hanti dadka o dhan ka dhaxaysa, ma loo qaybiyaa? Dadka deegaanka wax ma lagaga celiyaa? Deegaanka laga soo guraya xabagta iyo maydiga iyo dahabka iyo diamondka ee Sanaag iyo Bari ku yaala ma lagu celiyaa? Iskuullo ma haystaan dadkan deegaankooda laga helay khayraadkooda? Iskuullo iyo wadooyin iyo ma loo develop gareeyey? Haba yaraatee wax ma loo qoondeeyey? Qaybtoodii ma la siiyey? Waxaasoo dhan, dowladnimadaasoo dhan sooma maqna? Waxaasoo all those gaps soo ma jiraan? So taa waxaa kasii daran marka technologygan waxyaalaha waaweyn ma ka leenahay qorshayaal? Ma jiraan plan aynu ka leenahay qaybta technologyga aynu ka leenahay? Xataa ma soo iibsan kari weyni raadaara yar yar iyo jammers yar yar oo deviceka aynu ku control oo aynu kacno? Waxaa lay sheegaa oo dee runtii dee weligeed la iska jirta madaxtooyada Soomaaliya qofka telefoonka banaanka lagaga reebaya. Qofka telefoonka banaanka in lagaga reebo it's not safe even. Waxay ahayd marka la gelo aqalka madaxtooyada inuu jammer yaallo, oo dabcan marka maxay tii sheegeen uu deactivate gareeyo telefoonada oo dhan, inta kuwa kalena bypass loo sameeyo madaxweynaha iyo hadduu telefoonadiisa isticmaalayo communicationka kale loo sameeyo. Waxaasna ma jiraan, aqoon dhan ma jiraan. Dad badan oo dhalinyaraha waxaa jira teknolojiyadda aad u yaqaano oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa oo dhan kala jooga oo weliba perfect ah marka loo eego shirkadaha qaarkood u shaqeeya. Qaar anigu aan aqaanaa jira oo aad IQ-ga saaran iyo dadkaas how smart they are aad wallahi la yaabisid iyo waxa ay software develop garee karaan iyo siday waddanka u ilaalin karaan. Niman dhalinyaro mar waxaan arkay xitaa ikhtiraacay software yar oo la yaab leh oo ay badda Soomaaliya oo dhan ku ilaalin karaan. Drone waxay yidhahdeen, "Xarun yar baan furanaa, drones baan meel dhiganaa, saddex afar magaalo ayaan xarun yar ka furanaa. Maalintaas wax allaale wixii markab Soomaaliya soo maray, wuxuu sido iyo meesha u socdo." Hadda nimankan Yamaniyiintu maxaa looga oogay? Maxay Israa'iil cunaqabataynta qalka uga geliyeen? Maxay sameeyeen? Drones bay haystaan, xarun dhexana way leeyihiin, headquartera. Badda oo dhanba way soo meeraanba, gebigeeda way soo maraan. Waxay soo ogaadaan markab kasta meeshuu ka yimid. Marka markabka saa loogu dhuftay, wuxuu track gareynayaa xogta markabka oo dhan, meeshuu ka soo baxay, alaabta saaran iyo itemka uu sido, yacni dekada uu kasoo furtay, meesha laga leeyahay, calanka uu ku qulqulayo, shirkadda uu raran yahay. Kadib markaba informationka shirkadda internetka ka eegaya. Hadday cilaaqaad la leedahay Israa'iil, markaa la duqeyna. This is adduunka teknolojiyadu heerka ay marayso, innaguna aynu damiin iyo fadhiidkaba ka nahnay, because dowladnimadu waa inay wuxuun hal sector uun waa inay ka shaqeysaa, wuxuun soo kordhisa. Anigu ma qabo dowladda Soomaaliyeed inay awood wax walba u leedahay, laakiin waxaan ka hadlaya waxaan qarash weyn ku kacaynin, waa waxyaalo fudfudud, waxyaalo la sameyn karo, waa waxyaalo xitaa shirkad private inta la siiyo oo laakiin muwaadinada oo dad muwaadiniin ka shaqeeyana security clearance la siiyo, la oran karo qabta oo waxyaalahaas ka shaqeeya la oran karo. Waay isku soo wada duduub dabashana qiimaha badan, teknolojiga adduunka iyo dagaalka dhinaca teknolojiyadda ee haatan adduunka ka socon ma aha runtii mid intan lagu soo waadayo. Wadamo badan way sameyn doonaan. Wadamkada Ruushka iyo Shiinaha iyo Ukraine iyo Iran iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Israel waxay noqon doonaan wadamada hogaaminaya dagaalka noocaas oo kale. Wadamada Carabtu dhibanayaal sida ay ugu noqdeen the first victims of the devices, they will be the last, haddii aan hadeerta aysan iska bedelin wax badan oo technology maaragtay shift ahna aysan sameynin. Waa khasab inaad ogtahay shirkadda aad ku tiirsan tahay, waa khasab inaad ogtahay meesha teknolojiyadeeda aad ka wadato, waa khasab inaad ogtahay in waddankaasi uu ku basaasayo. Inahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa ku jira. Waa inaad hal midun ku biyo cabtaan: dagaalka saddexaad ee adduunka dhexda lagaga jira. Tan iyo inta isku arki doona barnaamijkan oo kale ah, naxariis nabadgelyaba korkiisa ha yeelo subanaheeni, idinkana barkooyinkayba korkeena ha noqdo. Amaanaada.